Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wa asxaabihi man ihtada bihudaah. Waxaan qaybinaynaa insha Allah ku jirnaa qaybintii cuntadii dadkii muxuu ahaa homelesska ah ee magaalada waxaa waaye dhinaca ka degan. Maantay waxaan u qaybinaynaa sandwich insha Allah. Take this one.
Any chance I can take two for the one that guy in the wheelchair? So I'm his carer.
Yes, you can help him. Okay, come here, come, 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 come. Join it.
One or two can? Cans.
Each one.
Can. I just want a can, please. Okay, so one or two can.
No problem. Take two.
Please. Just one can.
Don't worry.
Can I get some water, please?
Yes, take one.
Thank you.
Water. Yes, take it, take it, take it, take it.
Yes, you brother.
Each one.
Nice one, bro.
You got three, I think.
Yeah.
Are you three or only you?
Yeah.
Where are they?
Mine's Have you?
I already give her. Yes, I already give her.
I'm okay with just two can.
Yeah.
Would you like to have two can?
Take this one.
Would you like to have one more?
Bless you, bro.
Thank you.
Thank you much.
Thank you for help.
Is there any homeless here as well?
Brother. Thank you.
There's probably a few more down the road.
Do you want any food? Okay, no problem. Thank you much. Okay.
Very much.
Okay.
Can I have one bottle of water?
That's not there.
Yeah.
I'm moving that.
Thank you.
Take this one as well.
Thank Thank you.
Thank you much. Thank you.
Can I just get one drink, please?
Are you moving that tent?
Bismillah, Jazakallah.
Yeah, brother. Thank you much. And what's his name?
His name's Scott.
Scott. And where can I find him?
He's on the traffic lights on the way into Morrison's. You know, into the retail park.
Yeah.
And he's been homeless for 3.5 years now.
Okay, enjoy your food then.
Thank you so much.
Thank you much. Good to see you again.
You all right, brother?
This is food again.
Oh, nice one, brother.
Thank you much. Thank you.
God bless you, brother.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Peace.
Excuse me. Have you got your food? Let me give you your food.
Thank you, sir.
It's yours.
Oh, God bless you, sir. Thank you.
It's yours. It's yours. And this as well. Thank you much.
Thank you, sir.
See you tomorrow.
Thank you.
Thank you, my friend. Nice one for doing this, brother.
Thank you.
God bless you.
Thank you, sir.
Thank you. Thank you.
What's on there? On the
What's on the sandwiches?
Salad. Tuna.
Tuna?
Salad. Yes.
Can I have two of them?
Yes, you can take it.
Thank you, my friend. Nice one, bro. Have a good day, bro.
Thank you much.
God bless you.
Thank you.
Tuna, yeah.
Do you know any homeless here now?
Yeah. They're all up the road there.
Okay.
They're all up the side up here. Do you want the box back in your car?
No, can you take it?
You want me to take it?
Can you give them?
I'll take it if you want.
Bismillah, alxamdulilah, waa soo gabagabaynay maantay. Runtii waxaa la bixinayo iyo dadku isma leeka, dadka badan. Videogan sababta u duubaya waxay tahay waa taxriid walaalaha inaan ku booriyo in muxuu ahaa ay caawiyaan dadka gaajaysan. Gaajadu waa cadow, gaajadu waa cadow. Runtii xilligan adag ee lagu jira hadda, dad badan aan guryo deganayn, dhaqaale haysan baa jira. Dadka intooda badan waa dad nolosha ka dhacay oo khamro iyo wax daran isticmaala, laakiin kama marna inay gaajaysan yihiin. Gaaja haysa. Walaalahan Soomaaliyeed baa ku jira, kuwo kalea ku jira, oo dee xataa iyo noloshaan ka dhicina dad caadiya ah. Taxriidin waaye, boorin waaye. Waa awoodnaa inaas caawino, weliba xilligan hadda adag ee lagu jiro. Waqti dheer qaadan mayso, wax badanna ku bixi maayaan. Waxaa ka badan inta aad qof gaajaysan aad gaajo ka fujinaysid waxaa ka helaysid. Haddii ay haraadan gabadhii qisada reer Bani Israa'iil, gabadhii yacni zaaniyadda ahayd, waraabin ay waraabisay, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu dembi dhaafay, maxaa u malaynaysaa qof bini aadan ah? Bini aadam, walaqad karamnaa bani aadam. Beer kasta oo qoyanna ajir baa laga helaa. Sharafna waxay u tahay runtii iyo dacwo dadka muslimiinta. Waa qayb ka mid ah dacwada. Qofkaas aan muslimka ahayn markaad raashin siisid, wuu ku mahadinayaa, wuxuuna dareemayaa naxariis inaa wax u siisay. Marka waa ta'liif, waa gaajo bi'in, iyo xilligan adag aynu ku jirno inuu raad kaga tagno, raad ku reebno dhibaatada taagan.
Marka insha Allahu tacaala qof walbaa dhankiisa ha ka wado, Ilahina subxaana wa tacaala ajir buu ka siinaya. Jazakum Allahu khayran.